Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibal soo dhawaada, maalin wanaagsan. Puntland oo haatan amartay, amar buuxana ku bixisay in lasoo xiro, xabsigana loo soo taxaabo taliyaashii qeybta ka ahaa ama bixiyey amarkii ahaa in la qabto markabkii hubka waday ee markaasi Puntland ay gacanta ku dhigtay. Ciidamadii BMBF ta ee gacanta ku dhigay markabkii, raggii taliyaasha u ahaa ee amarkaa bixiyey ay dowladda Puntland amartay in lasoo xiro. Puntland warqadaasi ka soo baxday ee lagu amrayo in taliyaashaasi lasoo xiro maxay tahay? Oo waxa ay rabtaa inay ku daboosho indhaha caalamkana, markaasi ay tusto in Puntland wax un dowladnimo ah ama si dowladnimo ay u dhaqmayso, oo runtii dadkii markabkaa soo qabtayna ay dhahdo waa ciqaabnay. Maxay ka wadaa? Barnaamijkeenaynu ku dul istaagi doonaa, iyadoo hadda Puntland ay u muuqato inay caalamka tusayso in ay tahay dowlad si nidaam leh wax u wada, si sharci ahna u shaqaynaysa. Dadkii ama ciidankii falalkaas ku kacayna waxay rabtaa inay dhahdo waa kuwan, waa xiray oo sharciga ayaa mariyey, markabkiina baaritaan ayaa mariyey. Si lamid ah hubkii la boobay ee Raas Caseer, markabka markii uu taagnaa la boobay ee dad shacaba inay boobeen la xaqiijiyey, hubkii fududaah ee la aruursaday ee dowladda Puntland ay markaasi war ka soo saartay oo amar deg deg ay duldhigtay taliyaasha ama qeybta booliiska Raas Caseer in ay shacabkaasina ay soo xirto, hubkaasina ay soo celiso. Caalamka ay tusaysaa, fariin ay diraysaa. Soo dhawaa saaxibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxibayaal dhammaantiina, sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaara. Aad iyo aad mahadsantiin. Bal marka hore aynu ka hormarnay inta aynan u gudagelin taliyaashaas ay Puntland ay amartay in lasoo xirxiro lana soo qabto, xabsigana loo soo taxaabo. Waa ciidamadii ama taliyaashii ciidankii BMBF ta ahaa ee ciidamada badda ee soo qabtay, gacantana kusoo dhigay markabka hadda Boosaaso ku xiran ee hubka aadka u badan wada, ay Puntland hadda amartay in lasoo xiro oo xabsiga loo soo taxaabo. Oo maxaa dhacay? Markabkaana ay sharci darro ku qabteen. Waaya, aynu u imaano saaxiibayaal. Dowladda Puntland waxay soo saartay warqad ay ujeedadeedu tahay amar baaris oo si waafaqsan sharciga ay u baaraysa hubkan markabka saaran ee aad iyo aadka u tirada badan, hubkii fududaana lagala degayba oo Raas Caseer lagu boobay. Marka waxay leedahay dowladda Puntland, waxaa soo amraynaa ama waxaynu amraynaa Raas Caseer warbixin sheegaysa in markab sida hub lagu qabtay biyaha Badda Cas ee degmada Bareeda, markabkaas magaciisu yahay Sea Wall, kaas oo siday ama waday hub aad iyo aada culus oo qeyb ka mid ahna uu gacanta u galay dad shacab ah oo ku dhaqan degmada Bareeda iyo Caluula, taariikhdu markii ay ahayd 18-kii bishii toddobaad 2025-ka, abbaaro 8 saac oo duhurnimo ama labadii saac ama 2 PM. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Raas Caseer in aad xafiiska la soo wadaagto warbixin markabka Sea Wall iyo hubka gacanta shacabka galay iyo cidda ka mas-uulka ah. Fiiro gaara, waxaa sidoo kale lagaa doonayaa in aad warbixin ku soo lifaaqdo dadka fuulay markabkan xogtooda oo dhammaystiran. Marka hadda Puntland hubkii lala degay gobolka Raas Caseer lagala degay ee shacabkii Bareeda ay bililiqaysteen ee markabka ay kala degeen, ay hadda baaritaano ay ka wadaa, iyada oo baaritaankaasi ku sheegtay ama amartay in baaritaankaasi noqdo baaritaan deg deg ah, hubkana dadkii la degay lasoo xaqiijiyo, bannaankana la keeno. Marka Puntland hadda waxay leedahay aniga qaab dowladeed ayaan u dhaqmayaa oo warkeyga waa uu cad yahay, wixii qaldamayna waan saxaya oo hubka dadkii la degayna waan soo qabanaya. Waaya, ma dhaqangeli doonaa baaritaankaasi ay sheegtay in dadkii shacabka ahaa ee hubkan u gacan galay La soo celiyo hubkaasna dib loo soo celiyo. Aynu u imaano marka Puntland hadda waxay amar ku bixisay in lasoo qabto lana xiro taliyaashii cutubkii soo qabtay ee BMBF ta ka tirsanaa markabka soo qabtay, dadkii taliyaasha u ahaa ama raggii taliyaasha u ahaa in lasoo qabto, xabsigana la dhigo. Puntland maxay ka wadaa, maadaama ay iyadu tahay cidda qabatay mas-uuliyadda markabkaasna uu dusha ka saaran yahay ee hubka wada, maxay hadda u qabanaysaa ama ay u leedahay hala soo xiro dadkaas? Waxay rabtaa marka Puntland, sida loo fahmay, in shaar dowladnimo ay gashato, adduunkana u sheegto inay sharci ay ku dhaqmayso, ayna adduunka tusto, maadaama raggii markabkan soo qabtay taliyaasha ahaa la ciqaabayo, ciqaabna ay marsiinayso, wixii qalad dhacayna ay markaasi saxayso Puntland. Saasay rabtaa inay adduunka tusto, indhihii caalamkana ay halkaa kusii jeediso. Arrinka markaa halkaasi ma dhaafsisana. Taliyaashii soo qabtay markabka waa kuwan, waa ciqaabay. Turkiga iyo caalamka guud ahaan markabkan ha arkaan in Puntland raggii markabka maadaama si qaldan lagu qabtay ay leedahay Puntland baaritaanan wadaa, baaritaanka la iga sugo ay taagantahay. Raggii markabka soo qabtay ee gacanta kusoo dhigayna waa kuwan aan xiray, ay si toosa u leedahay dowladda Puntland, taasoo markaasi caddaynaysa in Puntland ay markaasi u dhaqmayso ama caalamka ay tusayso in waddo sharci ay ku dhaqmayso oo ay ku taagan tahay, caalamkana uusan u arkin Puntland dad burcadbadeednimo ah, maadaama hadda laga cabsi qabo in shaabadaas lagu dhufo Puntland ayna ku dhufato dowladda federaalka Soomaaliya. Xaqiiqada marka laga hadlo, marka waxay caalamka tusaysaa dowladda Puntland in Puntland uu sharci ka jiro, markabkaasna baaritaan ay ku wado, hubkii saarnaana uu u dhammaystiran yahay. Hubkii fududaa halkaasaa lagula soo degay oo shacabkii Bareeda ayaa la degay Soomaa. Waxay soo saartay amar buuxa taliska gobolkaas, gobolka Raas Xaseer Bareeda ka tirsan, in baaritaan dhaba la sameeyo, dadkii shacabka ahaa ee hubka u gacangalayna lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigo, baaritaan degdeg ama war rasmi ah ama fayl degdeg ahna la keeno. Puntland marka arrinkaas ay ku baaqday oo runtii ay hadda si weyn ay xogtaasi ay u daba joogtaa in dadkii shacabka ahaa ee hubkaa la degay hubkaa laga soo celiyo. Dadka hubkii fududaa oo dhan way la tegeen oo way la baxsadeen. Hadda marka Puntland hubkii sharci darrada ahaa ee sida sharci darrada ah dadka shacabka ah gacantooda ku galay, markabka markii uu meesha uu Bareeda uu kusoo xirtay, dadaa gudaha u galay, hubkii fududaa oo dhan kala degay. Dadkaas ma dad mas-uuliyiina ma dad shacab ah? Dad shacab ah ayaa la sheegay inay yihiin. Hubkii fududaa oo dhan, xitaa wixii gaari fuuli karay waa la wada boobay. Hubkii waaweynaa ayaa soo haray. Puntland marka waxay leedahay hubkaas sida sharci darrada gacanta shacabka ku galay waa in si dhaqso ah loo soo celiyaa. Taliska booliiska gobolka Raas Caseerna waa in war degdeg oo arrintan uu ka soo saaraa, xog rasmi oo degdeg ahna uu markaasi miiska uu soo saaraa, iyo dadkii gudaha u galay markabkaas ee gudaha inta ay galeen hubka la soo degay waa in xog rasmi ah hadda laga helaa. Waa sida hadda dowladda Puntland ay leedahay. Dhanka kale marka booliiskii qabtay ama ciidankii qabtay ee gacanta ku dhigay markabkan ee BMBF ta ahaa, amar deg deg ayaa la duldhigay in war rasmi ah ay soo saaraan lana qabto. Waa amar la bixiyey waayaba in lasoo qabto oo xabsiga loo soo taxaabo oo xabsiga dhexe la dhigo, xarigna ay muteysteen. Marka dowladda Puntland arrintaa marka waxay uga dan leedahay in shaar dowladeednimo ay xirato, caalamkana ay tusto in waxani ay si dowladnimo leh ay uga bixiso dowladda Puntland, qaabkaasna ay u mareyso waddo saxana ay hayso dowladda Puntland. Warbixino ama war saxaafadeedyo ama warqado toos ay iska soo dabadiraysaa, taas oo Puntland u muujinaysa ama hadda muujin karta in dowladda Puntland qaab dowladnimo ah ay adduunka tusayso inay arrintan ay u dhacday, maadaama guud ahaan caalamkii oo dhan Ishooda ay kusoo wada jeedo markabkaas. Aad iyo aad waynu arki doonaa, saaxiibayaal, wixii update, iyadoo hadda dowladda federaalka Soomaaliya laga sugayo war rasmi ah inay arrintan ka soo saarto. Dowladdii Soomaaliya meermeereysanaysaaba, arrinka ka leexanaysa. Ilaa hadda war rasmi ah ama war cad lagama hayo oo ku aadan arrinkan. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda war rasmi ah oo cad lagama hayo. Marka waynu eegi doonaa, saaxiibayaal, wixii xogo oo dheeraada ee kusoo kordhana halkan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.